Asal Microfinance waxa ay ku soo kordhisay adeeg ku cusub waddanka oo ah Buy Now Pay Later. Hadda qaado, dib u bixi, kaasoo ardayda, shaqaalaha iyo xirfadlayaasha kombiyuutarada, taleefanada iyo elektarooniga u baahan ay si tartiib tartiib ah lacagta iskaga bixin karaan. Wixii faahfaahinana kala xiriir nambarka shaashada kaaga muuqda.
Raqay inaa jab iiga soo jirtid. Baaquli dhalo iigu soo shub, liin dhanaan iigu soo miiro, kor iigu keen.
Alla, raqayga waa soo ilaabay, laakiin liinta ku wadaa.
See ku soo ilaawday?
Maxaa qof bini'aadan ahay masoo ilaawi kari?
Xataa markaa liinta soo gadayso ma xasuusan miya? Waxba waxa lagu soo xasuustaaye.
Liintii raqay maxaa isa galay? Ilaa liinta maalin walba adiga kusoo daraaye.
Haddaa ogaan lahayd siduu dhareerka iiga socdo, maad idhahdeen waa soo ilaaway.
Alla xoog weynaa oo hadduu kaa socdo maa laqdid.
Waaye hadda makuu doonaa? Inkastoo maanta qorax zaa'id u kulushahay, maanta waxaa moodaa dhimbal dab halkaa in layga haayo.
Bahjo, galaas biyo qabow ii keen. Kuleelka jira maanta guri xitaa wuu ku jira la'aanahay.
Waxa maanta jiro kuleel lama dhihi karo, karkar caadi ah waaye.
Cimrigaagu waa intaa yare aad haysatee, intaasi ha kuu nidaamsanaato sidii aad uga faa'iidaysan lahayd.
Cabaas.
Weer qura kuugu soo koobayaana.
Kaala habaryar. Arrin ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Albaabka noo xir bal. Shaqada ma u socota?
Haa hawo, saakaa yara caajisanaya, hadda isla soo yar kormeer.
Da'daada iyo dadaalkaagaba isma lahan. Hantida aabbahaana dhabarka ayaa u ridatay. Ilaahay shaqadaada kula garab galo.
Aamin hawo macaan.
Habaryar. Arrin ayaan rabaa inaan kaala hadlo, inaa ii qalad fahantana ma rabo.
Waa igala hadli kartaa habar, waalid maa qalad loo fahmaa, soo wiilkaaga may.
Maasha Allah, waa tahay hooyo. Dhib la'aana ayaan ku dhalay. Hooyo, mar walba waxaan Ilaahay kaaga baryaa kuwa adigoo kale ah inay kaa tarmaan. Owlaadana Ilaah ha bixiyo, laakiin Ilaahay muxuu ku dhahay dadaal, anna waan kula jiraa.
Hawo, hooyo ma arrintaa kugu soo tashkiilisay?
Maya, maya hooyo. Waxba hooyadaa iguma ay tashkiilin. Marka ha ii qalad fahmin ku dhahayana, taas ayaan kaala hadlaya. Laakiin adiga gabadhan 3 sano ayaad wada joogtaan. Waxba owlaadana maydan isu dhalin.
Habar, ruuxaa ka dhigaysaa gabadha inay cilada tahay.
Ma adigaa cilada marka? Ma wax aana ogeyn ayaa jiro? Dhakhtar miyaa tagteen?
Maya hawo.
Hooyo, waxaad ahayd cunuga ugu horreeya oo dhabta aan saaro. Farxadda aan kugu dareemana kuwa aan dhalay kuma dareemin. Waayo waxaa ku dhashay walaasheena guriga noogu weyneyd. Aabbo wuu joogay, reerka dhammaan way joogeen. Cunuga gurigeena ka dhex ooyay ugu horreeyana waa ahayd. Laxa jeclo gooni ayaa nooga kaa jirto.
Habar, ma kula tahay inaan rabin inaan aabbo noqdo?
Ilama ahan. Laakiin waxa keliya oon kaa rabaa waxay tahay dadaal.
Oon imaheen qofta kaaga cag wareejinaya.
Waa dareensanaa, laakiin aada u rabtay wax qaldan ma samaynay.
Wax jixinjix ayuusan kuu galin qoftaas. Maalina gurigaa maadan joogtan hadda anay kaa hortaagnaan lahayn.
Waan ogahay taas. Waa sababtaa hadalkaaga hadal u dul saari karin. Laakiin liindhanaanta iyo raqayga maxay ku samaynaysay? Uur miyay leedahay?
Dooro miyaa dooro hadda leeb la aroosee.
Dumarka qaar waxaa jiro horey ka qaada uurka.
Laakiin zaa'id ay u kacsan tahay qoftan. Ballan waxaa ah inay matagtaa. Ilmaha ummadda hoosay ka keenaan ee afka ka keentaa. Maxaa dhacay? Waaba xanuunsanayd, intay u labisatay haddana?
Inaa shaqo soo ma jeedid.
Soo ma dhahin qolada xafiiska ayagaa isku filan? Maanta maa iska nasatid?
Teeda kale xilli qadadaa la joogaa, ma qadaysid?
Qado diyaar miya?
Waxyaaraha ka dhiman kaala soo fadhiiso.
Maxaa kugu dhacay indhaheyga?
Ma aqaan, maanta tabardaro zaa'id aa dareemaya.
See lagu hayaane?
Waxaana iga qaldan yihiin waan dareemaya, laakiin saas aliyaha ma ku dhihi kari.
Madaxa ma ku xanuuno? Caloosha ma ku xanuunayso? Sidee lagu hayaane, qalbi?
Waxaa ku dhahay ma fahmaysid miya? Ma aqaan sida la ii hayo, hadalka kula hadlaya xataa waa dhibsanaya.
Ey babe, ii seexo. Hadhow ayaa sheekeysanaynaa.
Maxaa dhacay, meel qadanaysid miya?
Maya, maya, ani hadhow waan qadaynaa, iska qadee.
In astaal aadna waay.
Hooyaa xanuunsan?
Maya, cidna ma xanuunsano, laakiin carabadaan soo saartid waay.
Sabab?
Maxaa dhacay, waalid inaan noqono ma rabtid?
Wax walba waqti ayay leeyihiin.
Wax walba waqti ay leeyihiin se igu haysay inuu waqti igu dhamaada ka baqaa.
Aniga adiga si fiican aan kuu aqaanaa. Hooyadaana waaba baxday, ayaa qofka dhegta wax kugu soo sheegay.
Maxaa dhacay, nin keligiis go'aan gaari kara miyi miya?
Waaba fiicnaan lahayd haddaa tahay. Waayo haddaa ahaan lahayd gurigan gambasho kuma joogi lahayn aniga adiga. Guri aysan farxad oolin hayhaatay ka tahay inaa ilmo ku dhalo. Haddaa rabtid caloosha inaa wax ku shubito waa inaa kartideeda lahaataa. Mukulaal shabeel ma uureyn karto.
Abaayo, see tahay hadda marka hooyo?
Abaayo, hooyo sidii hore way dhaantaa, laakiin cunto xumo iyo balaa ku dhigtay.
Abaayo, waayahanba saasay ahayd hooyo, laakiin waxaa ugu dadaashaa mishaarida iyo misirta, way jeceshaa hooyo.
Wax aana ku dayin ma laha, laakiin saan hadday kusii socoto abaayo waa soo wadaa.
Inay kaa yeelayso uma malaynayo, laakiin bal ku day. Aniga hadda markaas soo baxayo iraacan dhaha weyna iga diideen.
Insha Allah waa ku dadaalaa. Ee abaayo, seetiin adinka?
Waa fiicannaha abaayo. Saaka arrintii Cabaas kala hadle.
Arrintee?
Mahadsanid qalbi.
Mahadsanid gabadhaha labadeena. Qandhada adiga ayuu ku haysaa, laakiin aniga ayaa dareemaya.
Maxaa u dareemaysa? Laba qof ayaana laakiin hal ruux ayaa naga dhexayso.
Ilaahay kaa caafiyo qalbiga. Haddii saan ku socotana isbitaal ayaa ku gey doonaa, ogow.
Insha Allah wax saas u sii weyn ma aha. Hadda waxaa moodaa inaan sidii hore dhaamo.
Ii seexo indhaheyga.
Nasro. Maxaa kugu dhacay abaayo?
Qadar uu Ilaahay keenay. Haddii lagugu caroodo maxaa dareemi lahayd?
Cilada uu Eebbe keenay qofkii kuuga caroodo cawaan weeye abaayo, cuqdad yuu kugu beerin, calooshaada ka saar.
Daqiiqado kahor intaadan agteyda soo fadhiisanin, culays zaa'id ah ayaan dareemayay. Laakiin cilmiguu Eebbe ku siiyey iyo caqligaaga fiyo ayaad iiga qaaday culaabtii igu haysay culayska. Ciladuu Eebbe asteeyey ninkii igu colaadiyena isaga ayaa cindigiisa ku beeray caloolyow.
Waad haysaa abaayo, noloshaada khaaska ma rabo inaad dhex dabaasho, laakiin haddii okay aad ku tahay waad ila wadaagi kartaa wixii dhibkaaga ah.
Waqti yar ayaa isnaqaanaa, haddana waxaan u malaysaa inaan muddo badan ku aqaanay. Taas ayaana keenaysa kalsoonida aan maanta kugu furayo jabtar ka mid ah noloshayda. Abaayo, aniga iyo Cabaas muddo 3 sano ayaa isqabnaa. Ilaahayna wax awlaadina ma kala siinin. Dadaalkeedana isbitaal aanan u tagin magaaladan kuma yaalo. Saas ay tahayna saqiir iyo kabiir dadka gurigan jooga way igu maadsadaan. Sagalna sababta ay reerkan ugu soo biirtay waa waxay aniga iga waayeen inay iyada ka helaan.
Dadka gurigan jooga ma oga miya awlaad inay tahay hadiyaddu Ilaahay bixiyo, ma waxay u qabaan miro geed ka lusho ay cid walba goosan karto?
Waaba waxaa ilaa hadda la yaabanahay. Naagtan liinta iyo raqayga kugu dirsatayna dalbasho guud kama ahane, waa daandaansi dhankeyga ah.
Bagaan uu keenin qumayada. Hadda ka bacdi gurigan fartaa qorto ayaan kula qorayaa. Haddaa igu dhex xataa suna walaaqaynaa, diyaar ayaan ahay inaan kula walaaqo. Ciddii ku dhimanaysa wax ii gala ma jirto.
Qoriga waa aniga, xabadahana waa adiga. Eyna ey baa loo diraa.
Baneeya dariiqa ii baneeya, hortayda aan bilaaba jeestade. Bosch Furniture bulshada u codaysay.
Quruxdiisaa baxdo, aqalka way bilayaan Bosch Furniture.
Bosch Furniture hurdada kugu baxdo, jiifkoodu waa beella.
Bosch Furniture fadhigoodana buugo bilxaqiiqa waa original.
Cid kasta ha buuqdo, ha boodbooda bannaanke, Bosch Furniture bulshada isku raacsan.
Bosch Furniture waa rug ka tilmaaman Muqdisho laga helo agab tayo iyo qurux isku darsaday.
Bosch Furniture waxaa kuugu diyaara jiifafka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira single iyo double, fadhiyo tayo ilqabad leh. Ku darso, waa kuu diyaar fadhigii qadada iyo kan casiriyada. Sidoo kale Bosch u doono agabka xafiisyadoo dhammaystiran.
Ugu hagaag Bosch xarumahooda ku kala yaala Dabka iyo Banaadir ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Sakariye.
Yaa waryar.
Habar Sagal ii waca.
Sagal way xanuunsan tahay, waryar.
Way xanuunsan tahay ah? See loo hayaa?
Habar, aniga xataa daa weydiiyey, maysa sheegin sida loo haayo.
Imayse sheegin maxaa ka wadaa?
Ayada xitaa ma og sida loo haayo. Qandho, madax wareer iyo matagaas kugu darsoomay. Su'aalaha weydiinayo dhibsee.
Habar, haddaan farmashax kaaga dirsada ma ii keenay?
Dunida gadaashada xataa waxay iga dirtaa kuu doonaaba.
Inaan nasatid dambi ahna maxaa la bood bahjo?
Inaa wax rabtid oo malaynayo.
Ma soo fadhiisan karaa? Bismillaah. Meeshaan fadhigeeda ma fiicnaynin, maxaa u malaysaa feerahaaga? See ku seexataa laakiin?
Hore u shaqayn jiray, dhulka ayaa seexan jiray. Dhibtaas aa kuma qabo Nasro, waa caadi.
Wax caadi la dhahayo ma jiraan, kow dheh. Qoftaas kor jiifta iyo adiga gurigan waa u siman tihiin. Siday ugu nooshahay si ka fiican waa inaa ugu noolaataa. Hadda ayaan wacayaa Bosch Furniture.
Kuguma diidi kara, ma iga daysid?
Wax la diidayo maahane, sug bal walaale.
Habre.
Habar, miyaa ku kiciye?
Maya habar, ma hurdeynin, indhaha isku yarahaay.
Sakariya ii sheegay inaa xanuunsan tahay, see lagu hayaa?
Habar, laba laba saa'id aa dareemaya iyo tabar daro.
Mama tagtee?
Haa habar.
Hawalwelin habar yar. Waa calaamadaha dumarka lagu yaqaan markii lagu soo biirayo. Kheyr ay noqonaya insha Allah. Hayaa habar.
Soo dumaashi.
Dumaashi. Mahadsanid.
Yaa raadinaysa?
Sagal ma joogtaa?
Way joogtaa, ma ayadaa raadinaysa?
Haa, walaasheed ka yara ahay.
Soo gudub, way joogtaa. Soo fadhiiso, aan kugu yeere.
Intaada iigu yeerin ka hor su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa, i weydii.
Adiga Nasra maa tahay?
May, Bahjo aa lay dhahaa. Nasar way joogtaa, ma kugu yeeraa?
Sumayo. Goormee imaatee?
Hadda lay soo istaagay.
Maxaa i soo wiciysa intaada imaanin?
Haddaa ku soo wici lahaa iska joog ayaa dhihi lahayd, waa ku aqaanaa anige. Haddaa markaa kula hadlaya codkaaga caajis ka dareemay, taas waa kugu imaaday.
Ani adiga yaa weyn waa yaabe.
Anaa kaa weyn, aabba ma kuu sheegin miyaa?
Soo bax baadaa war ii haaya, soo fadhiiso.
Abeheeleyda albaabka iga furtay noo ahaydne.
Waa gabadha cusub oo noo shaqeysa.
Isla markii albaabka iga furtay magaceeda ayaan weydiiyey, tii xumeedoo Nasra la dhahay ayaan u malaynayay.
Allah adi fudeed badanidaa oo haddii Nasra kaa furi lahayd maxaa samayn lahayd?
Horaa kuugu sheegay aniga reerafooda miyey sawir leela geli lahaa.
Sagal walaasheed ayaa timid.
Sagal walaasheedaa timid. Oo maxay soo doontay?
Ma aqaan wallaahi, ayadaa u timid.
Qolka fadhiga wada fadhiyaan labadooda.
Ee guriga kaam caadi isku bedelee. Birin aabaheedoo ordaya noo imaanayo. May xishoodaan? Meeshii gabar lagaaga qabo waa laga dhuuman jiray.
Adiga ay kaa weydiisay markaa saa u soo gashay. Nasre miyaa lagu dhahay igu tiri. Maya ayaan ku dhahay.
Nah, waa igu ciyaaraysaaye. Oo cidda caan caadi aaba ka ahaye. Mar dhow saxiix inay weydiistaan wax yar u jiraan. Laakiin yaa u sheego. Idaydayaa igu diimo. Naag si fudud lagu arki kara maahi.
Kale ma u baahan tihiin boo?
Maya abaayo, waa mahadsan tahay.
Soo dhawaada.
Adigaa mudan. Laa ilaaha ila Allah. Waaba i dili kartabe.
Shit, maanta oo dhan gaagaaday, maxay ku dhacay?
Wadnaha farta ku haaye. Markaa meel kale ka guurto waa farxabo.
Niyo buuqa ayuu furan ciyaarta niyad dhan u haysaa xawow.
Maxaa kugu dhacay saaxiib? Are you okay?
Saaxiib, nolosha wax walba waa laga gudbi karaa. Laakiin gogosha kugu xumaato, garab rarasho mooyee farxaddu waa isdayseen.
Bismillaah. Saaxiib, dimaash maas ku dhacdeen?
Saaxiib, adduunku waxaa ugu daran arrin keligaa kugu ekaata oo aadan qofna la sheergarin karin oo haddana wax isbeddel aan lahayn.
Laakiin anigu waa ila share garay kartaa. Waa ogtahay talada naftii aan sii lahay mid la mid aan ku sii lahay. Haddee tahay midaan wax kugu dhaamo.
Saaxiib, dumaashida isfahmi la'nahay. Waxaan isku fahmi la'nahay arrin ay muhiim ahayd inay lamaane kaas isku fahmaan.
Taasoo ah mana rabo saaxiib inaan gacanta afka kaa geliyo oo aan kaala soo baxo waxaad comfortable ku dareemeyn inaad ila wadaagto.
Saaxiib, haddaan adiga hadalkan kula wadaagin, cid kaloo ila wadaagaya ma jirto. Saaxiib, dumaashida isfahmi la'nahay. Aniga aabbaar waa inaan noqdo.
Hee, taas maa wax weyn eh. Ayada ma rabto miyaa inay hooyo noqoto?
May, ma rabto. Hadday rabi lahayd cirbada maysan qaadan lahayn.
Cirbado. Cirbado see ah?
Dee cirbadaha xayiraadda dhalaanka.
Saaxiibo, amaa qalad fahmaysaa dumaashi. See ku ogaatay inay cirbad isticmaalaysa adii?
Haa saaxiib, waa ogaa, anigu maysan iga qarinba.
Waxay kuu sheegtay inay cirbado qaadanayso. Adigana taas okay ayaad ku ahayd.
Haa, marka hore kaniini ayay qaadan jirtay. Marka dambena cirbada ayay u beddeshay.
Saaxiib, maxaa qaldan? Barank ma igu samaynaysaa? Mise aniga hadal iga raadinaysaa? Maxaa waay warkaan ila hor fadhiisid?
May saaxiib, barankan kugu sameynaya ee daacada kaala hadlaya.
Hee, gabar xalaashaa see u ogolaatay inay waxaad samayso? Midda kale, haddii aadan carruur rabin, maxaa is guursateen?
Waa waxaa la yaabanahay saaxiib, laakiin ciladan dhankay kama socoto ee waa ayada dhankeeda.
Runta haddaa rabto saaxiib, ciladda waa dhankaaga. Adiga ahay aabbaha guriga, inan go'aanka ugu weyn kule guriga. See waxaas u ogolaatay?
Maladaada waa yaraysanaaye, laakiin qof aragti dheeraa tahay Bahjo.
Maladee?
Zakariya ayaa hadda yimid asagoo lagu ordaya bahasha uurka lagu baaro.
Soo aniga kuuma sheegin. Naagta ma waxaa mud inay bilaash u dalbanayso haraqay iyo liin dhanaanta. Haddaa aragtay naag dhanaag sheekeynayso, dhiibci gaartay ayaa loo barakeeyey.
Hadda ayaan fahmay naagtan maalintii la doontayba isla markii horaa laga meheriyey. Waxaan islahaa maxaa waay degdegan iyo ordadan ku furan. Ilaa naagta waaba naag waa hore kaarka laga marsaday.
Dhankaas maba ka fiiriniyaa, laakiin waa macquul.
Maxay macquul u noqon weysay? Naagtan ninkan beerta ayay isku burbursan jireen ayagoo biyo isku rusheynayo. Hadda ayay rabtaa cunug horgal ah inay noogu suuroto, laakiin ballan waxaa inaa banaanka ka keeno.
Laakiin abbaay, banaanka see ku keenaynaa? Dembi soo maahan.
Hal xaaraan ee nilig xalaal ee ma dhasho. Naagtan markeeda horeba guriga qalad ayay ku soo gashay, wanaagna kama sugaynin. Haddii dambi laga hadlaayana ayadaa maanta cunug buucila caloosha ku sido. Ee arrintan milagelinaysa haa mise maya?
Xaggee anay aadan noo kala reebay? Mar hore soo ballankaaga ma qaadan mar walba inaan meel kaaga haraynin.
See dareemaysaa?
Waxaa moodaa inaan sidii hore dhaamo.
Alxamdulilah.
Laakiin sidee ku ogaatay inaan macmacaan u baahnaa?
Nafigu dhex nool soo matiid.
Wax walba adiga doonaysan ani qalbiga ayaa ka dareemaa.
Gabar walbo Soomaali ah hadduu Ilaah calaf ugu dari lahaa wiil adigoo kale ah, gabar oysoo dhan lama arki lahayn.
Nin walba hadduu heli lahaa marwo adigoo kale, asaagiisa ayuu dhaafi lahaa.
Waa fiicanaha abbaay, laakiin Sagalaa xoogaa naga yara xanuunsan.
Bismillaahi, Sagal maxaa ku dhacay? See loo hayaa? Allah caafiye.
Abbaay way iska yara caajisantahay, waxaan u malaynaa xanuun farxadiisa wato inuu yahay.
Xanuun farxad wata intee lagu arkaa? Adina waa iga yaabisee.
Sagaashankaa wax ku fahamtaa adigana, waxaan u malaynaa goordhow inaa aniga adigaba ayeeyo noqon doono.
Ilaahow maladaas khayrka qabta runka dhig. Cabbaas waxaan ka waayay aan Sakariye ka helee, Sagal inay iga farxi doonto waa ogaaye.
Annagoo dhan ayay naga farxin doontaa insha Allah.